بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بعد، waxaynu ku jirnay kitaabkeennii Cumdat Alaxkaam, baabu wujuubi dumaaniina. Wuxuu u baab yahay, yani haadaa kaasi, baabu wujuubi dumaaniina, wuxuu u baab yahay inay waajib tahay xasiloonidu, dumaaniinada salaada in lagu xasilo, dhammaan afcaasha salaada qofku samaynayo inuu ku xasilo. Oo dee waa afcaashii oo dhan baa lagu xasilaya, rukuucda, sujuudda, ictidaalka, dhammaan fadhiga waa xasilooni. Ama dee inta la odhan karo curfan uu xasilay. Culamada qaarna waxay ku tacriifinayaan aduma'niina qadarka inta jidhku uu ka xasilayo, ama la odhan karo waa uu sujuuday ama waa raakic ama qofkaasi uu sujuudsan yahay curfan, ama in la yidhaa xasiloonidu waa inta uu odhanayo subxaana rabbiya alaclaa hal mar uu odhanayo. Culammada qaarna saddex jeer waa inuu yidhahda bay yidhahdaa. Markaa dee xasiloonidii waxay ku dhacaysaa saddex jeer bay ku dhacaysaa, ama dee qowlka kale mee hal mar bay ku xasilaysaa. Hal mar hadduu yidhaahdo subxaana rabbiya alaclaa mara waaxida maratan uu xasilay baa la odhanaya. Marka waa rukni ka mida arkaanta salaada. Ahlu cilmigu iyo culummaduna waa ay isku waafaqeen xasiloonidii fi rukuuci wasujuudi labadaba, rukuucda in lagu xasilo oo qofku aanu degdegin, sujuuddana in lagu xasilo, labadaba ku ekaado, uu ku hakado, ku sugnaado. Can Abi Hurayra waxaa laga wariyey radia allaahu canhu ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, dakhala wuxuu galay almasjida, masaajidku galay rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Fadakhala waxaa soo galay rajulu, nin baa soo galay, fasallaa waa tukaday. Uma jaa'a waa yimi, fasallama waa salaamay cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulka ayuu salaamay, rasuulka calayhi salaatu wasalaam buu salaamay. Faradda waa ka celiyey, waa ka jawaabay annabiyu calayhi salaatu wasalaam assalaama, rasuulku salaantii uu ka jawaabay, waa yani waa ka celiyey. Faqaala rasuulku waxa uu yidhi: irjic noqo, fasalli tuko, fa innaka lam tusalli, tuko, waayo maa tukani, dee salaadii xaqiiqada ahaydee maa tukani. Fa rajaca waa noqday alrajulu ninkii, fasalla waa tukaday kamaa kaana sallaa, sidii uu u tukaday. Humma kadibna jaa'a waa yimi, fasallama waa salaamay cala anabiyi calayhi salaatu wasalaam, rasuulkuu salaamay. Faqaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: wa calayka asalaamu. Waa ka celiyey salaantii. Humma qaala wuxuu yidhi: irjic noqo, fasalli tuko, fa innaka lam tusalli, waayo dee maa tukanba. Halaathan saddex jeer baa sidaa lagu yidhi. Halaathan ninkii saddex jeer baa sidaa lagu yidhi. Faqaala wuxuu yidhi alrajulu, ninkiiba wuxuu yidhi: waladii kiiban ku dhaartay bacahaka kugu soo saaray bilxaqi, xaq kugu soo saaray, kugu soo diray, maa uxsinu ma hagaajinayo hayrahu, intaa sida aan u sameeyey ficilkaa mooyaane dee hayrkii ma hayo, waxaan intaa ahayn hayrkeed ma garanayo, intaas saasun baan u garanaya. Facallimnii ibar, yani hayrkeed ma garanayo, saa inta ficilkaa aan sameeyey imika mooyaane Dee wax kale ma garanayo, wallahi baan ku dhaartay ku soo saaray, xaqa kugu soo saaray. Facallimnii, ibar buu yidhi. Marka qaala rasuulku calayhi salaatu wasalaam, waa la barayaa marka. Qaala idaa qumta, haddaad u kacdo, ila salaati, salaadda haddaad u kacdo, fakabbir, sifadii salaadda, sifatu salaati, yani waxaa tacliim la barayaa, tacliintii salaadda ama dee sifatu salaati ama kayfiyatu salaati, kayfiyadii salaadii ayaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam ee baraya. Qaala idaa qumta ila salaati, haddaad salaadda u kacdo, fakabbir, takbiirti, takbiiratulixraam, oo dee salaadu waxay ku ansaxdaa takbiiratulixraam. Xidho takbiirti lafdigii. Uma qra', waxaad akhridaa, maa tayasara, wixii fududaaday, macaka, macaaga, min alqur'aani, wixii fududaaday ee qur'aanka kariimka ah ee kuu fududaadana akhri. Markaad xidhato dee takbiiratulixraam ku dhacdo. Uma arkac, waa rukuuc, rukuucdii, xataa ilaa tadma'ina, aad ku xasilayso, raakican, aad ku xasilayso raakican, adiga oo xaal aad tahay mid rukuucsan oo dee rukuucda ku xasil. Uma arfac, kor u qaad madaxa, xataa tactadila qaa'iman, jidhkaagu uu ictidaalayo, dhabarkii foororay waa inuu soo kaco, jidhkii ictidaalkiisii ama dee xubnihii waa inay toosaan. Qaa'iman, adoo taagan, caadi u istaag. Dhabarkii ile waa ka rukuucda, dhabarku dee u fororaa, oo dee rukuucdu waa inxinaa, waa inuu dhabarku dee fororsado. Oo marka dee tacriifka rukuucda, dhabarku waa inuu fororsado, gacmihiina dee jilibka ay gaadhi karaan, oo dee xaddu rukuuc waa inaad rukuucdo. Kadibna markuu qofku rukuucda ka soo kaco, dhabarkii waa inuu caadi usoo wada kaco. Xataa tactadila, jidhku uu ictidaalayo, xubnihii soo toosayaan, qaa'iman, qaa'iman, adoo taagan. Uma asjud, sujuud, sujuuddii u dhac, xataa ilaa tadma'ina, aad ku xasilayso, saajidan, waxaad ku xasishaa sujuuddana ku xasil, sujuudda ku eekow. Yacni waa inaad maaragtay qadar sukuun, waa inuu jidhku xasilo oo sukuun iyo xasilooni waa inuu jidhku helo. Uma arfac, kor madaxa u qaad, xataa tadma'ina, ilaa aad ku xasilayso, jaalisan, fadhi. Marka sujuudda madaxaad ka soo kacdo, sujuudda hore qofku ma ka soo kacay, waa inuu caadi u fadhiisto. Dadka qaar maba fadhiistaanba, sujuuddii isagoo ka soo kacay haddana si deg dega wuu noqonaya, mabu fadhiisanba. Jaalisan baa lihi, waa inaad fadhiisato. Marka fadhi baa la doonaya, ilaa de waa salaade, xasilooni baa la doonaya. Markaa juluuskaa ee u dhaxeeya bayna sajdateyn in lagu xasilo. Sujuudda hore ma ka soo kacday, waad fadhiisanaysaa, waad ku ekaanaysaa. Wafcal, samee, daalika, arrintaa, fii salaatika, salaadaada, kullihaa, dhammaan salaadaadana sidaa samee. Xadiisku dee waa Bukhaari, Muslim baa soo saaray, lafdiga Bukhaari baa leh. Xadiiskan culammadu maxay u yaqaanaan? Xadiis almusi fii salaatihi waa caan oo dee fuqahada oo dhan, yani xataa dee ahlu xadiisku xadiis almusia fii salaati. Markaa goorta magacan xadiiska loo bixiyey, horta saxaabadii iyo dee taabiciintu may bixin, laakiin a'imada wakti dhexe ayaa lafdigan culammadu xadiiskii ku idlaaqeen, xadiis almusii'a fii salaatihi. Wakti dhexe ayaa lafdigan ama isamkan almusii'a fii salaatihi wakti dhexe ayuu lafdigan xadiiska culammadu ku idlaaqeen, ahlu cilmigana ku idlaaqeen lafdigan xadiiskii almusii'a fii salaatihi, ninkii salaadiisii xumeynayay. Jaahil buu ahaa, dee tacliim waa la berayey qofka jaahilka. Culammaduna markaa xadiiskan horta waa mawdicu, waa tacliimu jaahilin, qofkii jaahilka ahaabaa la berayey salaadii. Taas waa qodob.
Bayaankuna inuu dib u dhaco can waqti alxaaja, sida dee muqararkii ahlucilmigu ay taqriiriyeen ee macruufka ah, ta'khiiru lbayaan can waqti alxaaja, marka shayga loo baahan yahay in bayaanku dib u dhaca ma banaana. Mawdicuna dee wuxuu ahaa qof jaahil u ahaa, rasuulku sidii buu u baray salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka culummadii xadiiska, horta xadiisku duruq fara badan buu leeyahay, ahlu cilmigana qaar baaba jamciyeyba. Ahlu cilmiga weliba culammadeennan mucaasiriinta ah, riwaayaadkii dhammaan xadiis almuusii'a fii salaatihi dhammaan daraasu ku sameeyey. Waayo intaasoo waana fiican tahay in xadiiskan duruqdiisa o dhan la jamciyo, waayo waxaa laysku haystaa xadiiskan inta ku jirtaana waa rukni ama waa waajib, inta kalena mar haddii xadiiskan aan lagu sheegin, waana dee mawdic tacliimuljaahil bay ahayd, waa sunne. Xadiiskaa waxaa ku soo arooraana waa waajib ama waa rukni, culamada qaar baa qaba. Waxaan xadiiskaasi ku jirina waa sunno weeyaan, waayo waa mawdicu bayaani. Marka dee khilaaf baa ahlucilmiga waxay isku khilaafeen xadiiskii, markaa ahlucilmigu isku khilaafeen. Marka in duruqda la jamciyaa aad bay u fiican tahay. Xadiiska wax fara badanoo dee waajibaadaa ku jira, waxna waa rukni, waxna waa arkaantii salaada iyo waajibaadkii salaada, waxa aan ku jirina waa sunna bay culimmadu qaar yidhahdeen. Calaa kulli xaal dee khilaaf baa ku jira, laakiin daliil kale hadduu yimaado oo amar faa'iideynayu yidhahdo rasuulku waxaana sameeya, dee waa shay kale oo rukni unbuu noqonaya, markaas waajib buu noqonaya. Marka khilaaf baa xadiiska fahamka culummada. Marka calaa kulli xaal xadiiska waxaa laga qaadanaya waxyaabo fara badan, afcaashaasi inay tahay wada waajib. Salaada in lagu xasilaa waa rukni, duma'niinadu, rukuucda, sujuudda lagu xasilo, ama fil afcaal in lagu xasilo. Rukuucda, sujuudda, ictidaalka, alrafcu min alictidaal waa rukni, aljuluus bayna sajdatayn waa rukni. Intaa xadiisku tashahudka akhiirka ah waa dhammaan waa arkaantii salaada. Ilaahay maaragtay ha u naxariisto Sheekh Moxamed Naasir Addiin Alalbani, kitaabka la yidhaha Sifatu Salaati Nabiy sala allahu alayh wasalam wuxuu ku binaysan yahay calaa xadiis almusaa fi salaati. Qofka ama akhrista kitaabka Sifatu Salaati Nabiy sal allahu alayh wasalam, Sheekh Albani wuxuu ku binaysan yahay, Ilaahay maaragtay ha ka abaalmariyo Sheekh Moxamed Naasir Addiin Alalbani can alislaam walmuslimiin khayr ha ka abaalmariyo, xadiiskan buu ku binaysan yahay. Mar kasta sheekhu xadiiskan buu sheegay, weliba alfaadiisiina aad buu tatabucaya. Wuxuu ka odhanaya xadiiskii almusia fi salaati wa qowluhu fi. Marka kitaabka Sifatu Salaati Nabiy sal alla alay wasalam de waa kitaab qayima, waana muhiim. Alfaadii iyo duruqdiina uu sheegaya, oo xadiisku de intaasoo alfaad baa u leeyay. Kitaabka weyn ee asalka ahee saddexda mujallada la yidhaha asalkii Sifatu Salaati waa saddex mujallad, kaana si kaamila ayaa duruqda iyo riwaayaadka qofkii doonaya dee xadiiska iyo duruqdiisa iyo riwaayaadkiisa iyo doonayaana si dee maaragtay nafiisa oo baxthi nafiisa baa halkaa ku yaalla. Ilaahay raalli ka. Marka xadiiska intaa lagu sheegayna dee waana arkaantii waana waajibaadkii. Axaadiista kale waxay ku ansaxdayna dee waynu qaadanaynaa. Waxaa xadiiska laga qaadanaya istiftaaxu waa sunne, waayo lama sheegin istiftaaxi. Istiftaaxu waa sunne, acuudu billaahi tacawudku waa sunne, basmaladu waa sunne, rafculyadayn waa sunne, rafculyadayn waa sunne. Ya haa, qofka mucallimka ahi aadaabta xadiiska waxaa laga qaadanayaa inuu ku bilaabo shayga alahamu falaham. Rasuulku wuxuu ninkan jaahilkaa baray alaham falaham, siday umuurta u kala muhiimsanaayen buu rasuulku u kala baray. Horta intii arkaantii iyo waajibaadkii intaan sunnaba la gaadhin, sunno halkaa inoo yaallo, arkaantii salaadu ku ansaxaysay iyo waajibaadkii salaadu ku ansaxaysay rasuulku wuu dhiibay, iyadoo dee naqdan, iyadoo kaasha soo maaha, naqdan buu u dhiibay calayhi salaatu waa yani iyadoo sideediiya maaha nasiicatan, sideedii baa loogu sii sheegay calayhi salaatu wasalaam. Marka Arkaantii salaada iyo intii muhiimka ahaydba ee salaada la xidhiidhaysay waa kuda jirta xadiiska. Taasina waa dee axaadiis kalena way noo imanayaan, wixii kalena waynu wada fasiri doonaa. Waaye xadiiska baabulkana wuxuu baabiyay alqiraa'atu in la akhriyo fi salaati, salaada qiraa'adii la akhriyey. Haadaakaasi wuxuu u baab yahay alqiraa'atu fi salaati. Can Cubaada bni Saamit, can waxaa laga wariyey Cubaada binu Saamit, ilahay raalliha kaada, ana rasuula Allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaam, qaala wuxuu yidhi: laa salaata, salaad ma laha, salaad saxiixi ma jirto. Laa salaata saxiixa, salaad saxa ahi ma jirtaba, liman lam yaqra', qofka aan akhriyin, bifaatixati alkitaabi, qofka suuratu faatixati alkitaab aan akhriyin salaad ma lahaba. Laa salaata, salaad saxi ma jirto, liman lam yaqra', qofka aan akhriyin, bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab, suuradda faatixada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, qofka aan akhriyin alxamdu lilah ma laha salaad. Marka waxaa laga qaadanaya wujuubu qiraa'ati alfaatixati, faatixada in la akhriyaa waa waajib, faa'idaasaa ku jirta. Wujuubu qiraa'ati alfaatixati fii kulli ragcatin, ragcad kasta waxaa farala inaad faatixada akhrido. Salaaduna biduunihaa, la'aanteed ma ansaxayso. Dee xadiisku waa cumuum, imaamkii, munfaridka keligii tukanaya, ma'muumka, saddexda xaaladoodba, imaamka, ma'muumka, munfaridka, cumuumulxadiis. Xadiiskuna waa caamo, sidaasunbaa dee lagu daynay, qof kasta u akhriyaya. Waayahay. Can Abi Qataada Alansaari radia allahu canhu, waxaa laga wariyay Abi Qataada Alansaari, qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu. Kaana waxay faa'iideysaa istimraar iyo dawaan bay faaideysaa haaliban, sida haalibka ah istimraar iyo dawaan bay faa'iideysaa. Kaana wuxuu ahaa, istimraar iyo dawaan baa ku jira, yani wuu daa'imi jiray. Mar haddii la idhaha kaana, kaana wuxuu daa'imi jiray ahaa calayhi salaatu wasalaam, yaqra'u mid akhriya fi ragcatayni, labada ragcadood, aluulayeyni ee hore, min salaati duhri, salaada duhur, bifaatixati alkitaabi, suuradda faatixatulkitaab ayuu labada ragcadood ee duhurka akhriyi jiray, faatixatulkitaab iyo wa suuratayni, laba suuradood oo kale. Markaa faatixadu iyadu dee waa faral kow, wa suuratayni, laba suuradoodna u raacin jiray. Yudawilu uu dheeraynayaa, fil uulaa, ragcadda hore uu dheeraynayaa, wa yuqasiru uu gaabinayaa, fi thaaniyati, ragcadda labaad. Marka labadaa hore way kala gaaban yihiin, ma arkaysa? Ta horaa la dheeraynaya, waa sunnadii nebiga. Ta horaa ragcadda ugu horeysa dheer, ta labaadna way ka gaabantay, adiga arkaya. Wa yuqasir uu gaabinayaa, fi thaaniyati, ragcadda labaadna uu gaabinayaa. Yusmicu uu maqashiinayaa dadka al aayata, aayadduu maqashiinayaa, axyaanan marmarna. Yusmicu, asmaca, wuu maqashiinaya. Marka waxaa laga yaabaa inay dadku fahmaan halka rasuulkuu marayo ama suuraddu akhriyay. Waa duhur, meel meel buu maqashiinaya axyaanan, wakhtiyada qaar. Wa kaana wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriyaa fi lcasri, salaada casar iyada, bifaatixati alkitaabi, faatixatu lkitaab, alxamdu lilah, suuraddii faatixada, iyo wa suuratayni, laba suuradoodoo kalena uu raacinaya. Yudawilu uu dheeraynayaa, fil uulaa, ragcadda hore uu dheereeyaa, wa yuqasiru wuxuu gaabinayay calayhi salaatu wasalaam fi thaaniyati, ragcadda labaad, calayhi salaatu wasalaam. Wa fi ragcatayni, labada ragcadood, alukhrayeyni ee dambe, biummilkitaabi, labada ragcadood ee dambe casarka ummulkitaab unbuu akhriyi jiray. Ummulkitaab waa suuradee ya barabinaas ba haye faatixada. Ummulkitaab waa faatixada, waa isla dee faatixada, faatixat alkitaab, ummulkitaab, umm lqur'aan. Wa kaana wuxuu ahaa biummilkitaabi, labada dambe, labada ragcadood dambe faatixadun buu akhrisanay, labada dambe ee casarka. Hadda la soco sunnada, waa qaabka salaada loo tukanayo, xataa qaabkii qiraa'ada wax loo akrinayo, qaabka waa si fiican adiga arkaya qaabku xataa salaada uu akhriyi jiray.
Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya fi ragcati aluulaa, ragcadda hore, min salaati subxi, salaada subax, ragcadda hore salaada subax aad buu dheereynay. Adiga la soco marka salaada subax ragcadda hore. Wa yuqasiru uu gaabinayey fi thaaniyati, ragcadda dambena oo gaabinayay. Hal maraan dul maro haddana lafdiga, mar kale aan akhriyo. Can Abi Qataada Alansaari radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa annabiyu nebigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaqra'u mid akhriya ayuu ahaa fi ragcatayni aluulayeyni, labada ragcadoodee hore, min salaati duhri, salaada duhurka, bifaatixati alkitaabi, suuradda faatixada, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, iyo wa suuratayni, laba suuradoodoo kaluu akhriyi jiray. Yutawilu wuu dheeraynayaa fil uulaa, ragcadda hore wuu dheeraynayaa, wa yuqasiru wuu gaabinayaa fi thaaniya, ragcadda labaadna wuu gaabinayaa. Yusmicu waa maqashiinayaa alaayata, aayadda wuu maqashiinayaa, axyaanan marmar buu maqashiinayaa. Wa kaana yaqra'u waa akhriyey fi lcasri, salaada casr, bifaatixati alkitaabi, suuradda faatixatulkitaab, iyo wa suuratayni, waa ragcadaha markaa ee hore laba suuradoodoo kalena uu raacinaya. Hadduu mid raaciyana way soo aroortay, hadduu laba raaciyana way soo aroortay. Yutawilu wuu dheeraynayaa fil uulaa, ragcadda hore, wa yuqasiru wuu gaabinayaa fi thaaniya, ragcadda labaad. Wa fi ragcatayni, labada ragcadood, alukhrayeyni ee dambe, biummilkitaabi, labada ragcadood ee dambe ummulkitaab faatixadu akhriyaya. Wa kaana wuxuu ahaa yutawilu mid dheereeya fi ragcati aluulaa, ragcadda hore ee min salaati subxi, salaada subax, wa yuqasiru uu gaabinayey fi thaaniyati, ragcadda dambe. Markaa fawaa'idda waxaa ugu muhiimsan in la akhriyo shay ka mida qur'aan bacda alfaatixa. Mar haddii faatixada aada akhrido, suurad waad akhriyi karta, waa fiicanta sunna. Labada ragcadood ee hore duhurka iyo casarka marka faatixada la akhriyo suurad kale inay fiican tahay, inay sunno tahay faatixadoo keliya inuu ku gaabsado labada dambe. Mar haddii labada ragcadood dambe la gaadho, faatixadunbaad carabka saaraysaa. Waxaa kaloo sunno ah ragcadda hore in la dheereeyo, ragcadda dambena la gaabiyo. De waanay ku caddahay salaadii subax iyo salaaddii casarba iyo duhurkiiba waa ku caddahay. Xadiiska can Jubayr bin Mucim waxaa laga wariyey jiray, Jubayr bin Mucim, can Jubayr waxaa laga wariyey Jubayr bin Mucim radia allaahu canhu qaala wuxuu yidhi: samictu waxaan ka maqlay annabiya calayhi salaatu wasalaam, rasuulka waxaan ka maqlay, yaqra'u isagoo akhrinaya, fi lmaqribi, salaad maqrib isagoo akhrinayaan maqlay, bituuri waduuri isagoo akhrinaya, waduur isagoo akhrinaya. Marka wax allaalo wixii rasuulku akhriyey salaadaha uu ku akhriyey ee kala noocnoocaha uu inoo wada keenay. Can waxaa laga wariyey Baraa binu Caasib radia allaahu canhu qaal ana nabiya calayhi salaatu wasalaam rasuulku kaana wuxuu ahaa fii safarin, rasuulku safar buu ku sugnaa. Fa sallaa waa tukaday alcishaa, salaadii alcishaa alaakhirata, salaadii cishaayigee dambe ayuu rasuulku calayhi salaatu wasalaam tukaday. Fa qara'a waa akhriyey fii ixda ragcatayni, labadii ragcadood mid ka mida wuxuu akhriyey, mid ka mida wuxuu akhriyey haye suuradda watiini wasaytuuni, suuradda watiini wasaytuuni mid ka mida ayuu akhriyey. Famaa samictu maan maqal axadan ruux qof axsana ka fiican sawtan, qof ka cod macaan, waa sawt cod, qof ka cod macaan, aw qiraa'atan ka qiraa'o fiican minhu isaga sala allahu calayhi wasalam maan maqal buu yidhi. Waa Baraa baa yidhi, Baraa baa yaabay, weligay wax ka cod fiican calayhi salaatu wasalaam maan maqal buu yidhi. Halkaana ma arkaysaa safar bay ahayd, salaaddii cishaa ee dambey ahayd, wuxuu ku tukaday suurat watiin wazaytuun. Marka waxaa kaloo laga qaadanayaa codka in la hagaajiyo qiraa'at alqur'aan inay fiican tahay, taxsiinu sawti biqiraa'ati alqur'aani, qur'aanka in la akhriyo codka la hagaajiyo inay fiican tahay. Salaada maqrib marmar waa la dheerayn karaa, Marmarna waa la gaabin karaa. Imanka dee waduuri markaa u dheeriyey rasuulku halkaa maqribka. Markaa salaada maqrib dhowr nooc ba kusoo arooray. Dhowrkaa nooc waxay kala yihiin sida haalibka aba dheh axaadiis sida badan maqribka u gaabin jiray rasuulku, cishaayigana u gaabin jiray, laakiin waxaa dhacday inuu marmar dheereeyey rasuulku calayhi salaam. Marka axyaanan waa la gaabinayaa, axyaananna waa la dheeraynaya. Waaba intaa khulaasadu. Axyaanan in maqribka la dheereeyo, axyaananna la labaduba way soo arooray. Ha, markaa saasaa rasuulku calayhi salaatu wasalaam. Axaadiistana dee waa kala wada nooc, intaasoo nooc. Marka cishaayigana dee mar kastaba cishaayiga ugu gaaban, cishaayigu ugu gaabnaanaya salaadaha. Waxa ugu dheer salaadaha salaatu subxi, waa axaadiista ku soo arooray. Salaada subax rasuulku u dheereynayay calayhi salaatu wasalaam. Xagga dherarka waxaa ku xigay salaada duhur. Markuu rasuulku duhurka galo, qofku intuu iska tago, uu iska soo maaragtay suuliga galo, uu fogaado, meel fog tago, ayuu soo noqonaya isagoo ragcaddii hore weli ku jira. Duhurkuna uu dheeraa, casarkuna uu dheeraa. Maqribka iyo cishaayiga ugu gaaban salaadaha rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Waaya, waana la soconaysaa dee sifatu salaati nebiy, waynaka axaadiis ku dhex jirnaba fahna. Markaa can Caaishata radia allahu canha ana rasuula allahi sala allahu alayh wasalam, rasuulku calayhi salaatu wasalaame, bacatha waa diray rajulan nin, bacatha waa diray rajulan nin waa diray calaa sariyatin ciidan, sariya yacni 100 nin, sariyadu ilaa 100 nin waa tahay. Haddii sariye la yidhaha rasuulku lama socdo. Marba haddii la yidhaha sariyatan baa la diray, rasuulku markaa lama socdo, waa ciidan. Haddii la yidhaha qasway ahaydna rasuulkaa la socdaba. Yacni baabka siirada haddii la yidhaha ghasa rasuulkaa la socdaba, haddii la yidhaha qasway ahayd rasuulkaa la socdo. Marka waa aragta dee siirada rasuulkaa markaa qaswadii la socdo, waa dagaal, rasuulkaana ku jira. Haddii la yidhaha sariyatan bay ahayd, waa ciidan la diray oo ilaa 100 qofa, laakiin nebigu kuma jiro. La soco markaa istilaaxa siirada, mustalaxa kutubta siirada. Waayahay, bacatha waa diray rajulan nin buu diray calaa sariyatin, rasuulku lama socdo, waa ciidan 100 nina, nebigu kuma jiro. Laakiin hadduu rasuulku dhex socdo ghaswatan baa la yidhaahdaa mustalaxa. Fa kaana yaqra'u waa akhrinayey liasxaabihi asxaabtiisa fii salaatihim. Nin buu ahaa cajiiba, salaada wuxuu akhriyi jiray qur-aan buu ku tukinayay. Fayakhtimu wuxuu ku khatimaa qur-aanka biqul huwa allaahu axad. Qur-aankiisa qul huwa allaahu axadun buu ku khatimaa mar kastuu qur-aanka, ama faatixada ma akhriyay ama suurad kaleba ma akhriyay, qul huwa allaahu axadun buu markaa ku khatimaa. Falamaa rajacuu markay noqdeen, dakaruu daalika waxay u sheegeen lirasuulillaahi sala allahu alayh wasalam, rasuulka calayhi salaatu wasalaam bay u sheegeen. Faqaala wuxuu rasuulku yidhi: saluuhu, bal horta sababta weydiiya, waxba ha degdeginaya, horta bal weydiiya. Qul huwa allaahu axad ayuunbuu akhriyaa bay yidhahdeen markuu faatixada dhammeeyaba. Ilow iyo ilow carabka wuxuu sii mariyaa faatixada, markuu faatixada carabka mariyo ilow iyo ilow mar kastaba qul huwa allahu axadna carabku sii raaciya. Liayi shayin maxaybaa yasnacu uu u sameeyaa fiiri daalika? Bal hadda weydiiyi buu rasuulku sababta, waxba ha degdeginaya, horta soo weydiiya maxaa dhacay dhaha. Fasa'aluuhu way weydiiyeen, waxay idhahdeen mar kasta qul huwa allahu axad baad ku khatintaaba qur-aanka. Faqaala ninkii wuxuu yidhi: liannahaa waayo sifatu raxmaani, ilaahay bay dee sifaynaysaa. Qul huwa allahu axad ilaahay bay sifaynaysaa. Qul huwa allahu axad allahu samad lam yalid, ilaahay uunbay ka hadlaysaaba, makhluuqna ka sheekayn mayso, wax kale waa sifadii ilaahay unbay ka sheekaynaysaa. Liannahaa sifatu raxmaani caza wajal. Fa ana anigu uxibu waan jecelahay an aqra'a bihaa, inaan qul huwa allaahu axad akhriyo anigaa jecelba. Markaa qul huwa allaahu axad aniga waan ka helaa buu yidhi. Fa qaala wuxuu yidhi rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka wuxuu yidhi: akhbiruuhu u sheega, waar waxa u sheegtaan ana allaha tacaala ilaahay yuxibuhu inuu jecel yahay. Ilaahayna wuxuu yihi waan jecelay qul huwa allahu axad. Sababtu waa taa. Mar kasta markaa mar hadduu qofku shayga jecel yahayna dee waa qalbigaabay kusoo dhacaysa isagoon dee xataa dooranba. Marka mar kastaba qul huwa allahu axad waan akhriya bu waxa u sheegtaan inuu ilaahay jecel yahay. Marka fadliga suurat likhlaas, suuradda qul huwa allahu axad fadliga ay leedahay, waayo dee sifaadkii ilahay baa ku jirtaba. Waxaa kaloo laga qaadanayaa Qur'aanku inuu kala fadli badan yahay. Iminka qul huwa allahu axad dee fadli bay leedahay. Xadiiska muxuu ahaa? Tacdilu thuluth alqur'aan. Acdamu aayatin fi kitaab illah Aayat lkursi. Qur'aanku inuu kala fadli badan, waa hadalkii Ilaahay, laakiin dee uu kala fadli badan yahay, laa shaka. Madhab Ahlu Sunna waljamaca, qofka sifaadka Ilaahay jeclaada, Ilaahayna uu jeclaanaya. Halkaana dee waxaa laga qaadanaya qofku inuu suurad keliya iska akhrisan karo. Markuu faatixada akhriyo, mar kastuu faatixada akhriyo, hadduu suuraduun ay kaga dhigto inay salaadiisu ansaxayso. Dadka qaar unbaa suuradun iska akhrista oo dadka qaar baa kodhan qur'aan kale miyaanad garanayn. Dee markaa miskiinka way bannaantahay hadduu suuraduun ay maaragtay kaga dhigtaba, suuraduun akhrista uun inay bannaan tahay baa laga qaadanaya. Suura waaxidunbuu ku gaabsadayba, markuu faatixada akhriyo ayuunbuu suurad xafidsan yahay, salaadaas waa ansaxaysa, waana dee bannaantay. Xadiiskan baana u daliilay. Ninkani qul huwa allahu axad unbuu mar kastaba akhriyey, sababtiina dee jannadaa buu ku galayba. Halkaasaynu insha Allahu jala wacalaa nagu joojinayna.